Xaalad siyaasadeed oo madaxweynuhuna miinuu xambaarsan yahay uu Itoobiya ka soo qaatay. Wasaaradda maaliyadda dakhliga ummadda soo ururinaysa ee deegaan keliya ka kooban, ma sax ba idinla tahay? Beentiiyo faataabaqdii Hargeysa laga shubayey ee ciidanka sii daa fasax been ayaa saamayntii ugu weyneed ku yeelatay dalka. Xaalad siyaasadeed oo madaxweynuhuna miinuu xambaarsan yahay uu Itoobiya ka soo qaatay. Haddii miinadii haddana dadka caynkaasi ku soo hor fadhiistaan oo miisaaniyaddii qaranka oo qoysaysan oo qabiilaysan oo xaafadaysan la keeno, dee yaab bay leedahay. Miyaad aragtaano mashruuc xeryar? Miyaad aragtaano qaba xeryar? Miyaad aragtaano wasiir weydiisanaya, maxaa la yidhahdaa, lacag laaluush weydiisanaya? Miyaad aragta? Siiraayaa ku bilaabay saddex nin oo isku reero oo wasiirka, ku-xigeenka iyo agaasimaha guda. Sidii buu ku wadaa, laakiin was agaasima waaxeedada muhiimkaa baa la siin jiray markaa deegaamada kale ee Somaliland. Waa ogtiinoo dalka cadaaladdarray sool u tagtay, cadaaladdarro ayuu tagtay. Beentiiyo faataabaqdii Hargeysa laga shubayey ee ciidanka sii daa fasax been ayaa saamayntii ugu weyneed ku yeelatay dalka. Waxaannu leenahay war tanna ha uga darinaan leenahay. Xaalad siyaasadeed oo madaxweynuhuna miinuu xambaarsan yahay uu Itoobiya ka soo qaatay. Haddii miinadii haddana dadka caynkaasi ku soo hor fadhiistaan oo miisaaniyaddii qaranka oo qoysaysan oo qabiilaysan oo xaafadaysan la keeno, dee yaab bay leedahay, yaab bay leedahay. Idinkana idin weydiinayaaye, bal Ilaah baan idinku dhaariyey, wasaaradda maaliyadda dakhliga ummadda soo ururinaysa ee deegaan keliya ka kooban, ma sax ba idinla tahay? May, sax maaha. Hoosu dhig, hoosu dhig. May, saddexda ii kaadi. Maa shaqaalaha qaranka in laga cadaalad sameeyo madax yaa guri lagama cadaalad sameeyo. Cabdijabaarow, cadaalad bay u baahan xafiis kastoo qaran. Ii kaadaan dhameeyo hadalkaygaan dhameeyo, kaadi ha degdegin, hoosu dhiga baalahay. Markaa walaalayaal, waynu joognaa kuwanaynu taaban doonnaa laba qodob oo kalena oo saaka khaladoo meesha ku jirana way jiraan, oo ah su'aalaha 70 su'aalood baa doorkii hore la weydiiyey wasiirka. Maanta in su'aal la horsi waxaa loo istaagaa. Anugu buuggan waan soo akhriyaya, ummaddana waan soo bandhigay sideedii caadiga ahayd baan miisaaniyadeeda doodeeda kaabadaasaan ku dhammaystan. Haddii la diido, 40% iyo saa'id baa laga dhigay hay'adaha ammaanka lacagta dakhliga ku baxaysa. Hay'adaha ammaanka 40%-ka la siiyey waa kuwee? Mayna ciidankan baktiya iyo militariga hayna lacag la'aanta iyo baktiga iyo mishaar xumada u soo jabay maynahayn? Yaa loo kordhiyey miisaaniyadda? Iyaga waa lagu qarsadaa, ciidanka dhexdiisaa lagu qarsadaa miisaaniyadda, ciidankaa lagu dhex qarsadaa. Taana gacantaan gelin doonaa, lama qarin doono, halkaa bannaan ka soo dhigayna. Waan akhrisnay boo reeri annagu waan haynaa. Waxaan kuu sheegaya buugga qaado, soo sawira, dad ka weydo anigay kaale markaa.
Waxaad diidan tahay miisaaniyadda qaabka loo qorsheeyey, mise waxaad doonaysaa in nidaam saami qaybsiga wasaaradda bal daliisha?
Dabcan mas-uuliyiinta wasaaraddu iyo howlwadeennada wasaaraddu waa inay labaduba cadaalad noqdaan, ay wada socdaan wey, oo dad cadaalad oo ummadda laga dhex arko waa inay noqdaan. Waa qodobkaas. Qodobka labaadna waxa weeyaan walaal, qodobka labaadna waxa weeye walaal, qodobka labaadna waxa weeye waa in miisaaniyadda sida loo qorsheeyay cadaalad noqoto.
Xildhibaan, waxaad kusoo celisay reer baa meesha yimi iyo qoys baa wasaaraddii miisaaniyadda wataa. Dadka halkaa u fasir, maxaad uga jeedaa wasaaradda maaliyadda reerka?
Somaliland waa taqaanaa dana seelyela koronto, deegaamaa laga soo kala jeedaa, deegaamada laga soo wada jeedana wasaaradda maaliyaddu waa halbowlihii dhaqaale dalka. Waa inay sawir fiican bixiso markay soo hor fadhiistaan si ay cadaalad ugu muuqato wasaaradda maaliyaddu.
Waayo xildhibaan Maxamed Abiib, waxaad wadataa, xildhibaan, soo jeesa warbaahinta tifadaag. Xildhibaan, waxaad wadataa gaari GT ah oo ay dowladdu iska leedahay. Xildhibaan, gaarigaa dowladdu adiga siduu kuu soo galay? Xildhibaanada kula midka waxay wataan gawaadhi shacaba.
Gaariga golaa wey gudoomiye ku-xigeenka hore wadan jiray. Gaari halkaa yaallay oo xumaaday buu ahaa. Bilaa gaari baan haddaan gaari kala haysto kaa xumaaday maan watin. Dastuurkaa yidhi xildhibaanku mashruuc ma qaadan karo. Haddaad Maxamed mashruuc qaadanato, mushaharka dowladdu wuu igu filan yahay. Intaasaan reerkayga, xaaskayga iyo arrimahaygaba ku masaaruftoon ku ilaaliyaa. Miyaad aragtaano mashruuc xeryar? Miyaad aragtaano qaba xeryar? Miyaad aragtaano wasiir weydiisanaya, maxaa la yidhahdaa, lacag laaluush weydiisanaya? Miyaad aragtay? Ma weydiisto. Maalin walba nin kastoo halkaa waad fadhidaaye, shaqadii caadigeed ma dabad hayaa saaxib.